Qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ugu baaqay inuu soo celiyo guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Sanaaga, Cali Sidiiq Xaaji Faarax, oo ay ku tilmaameen inuu yahay guddoomiye howlkara. Waxaana ay madax dhaqameedkan iyo waxgaradkan oo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkaa ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland inay guddoomiyihii maxkamadda gobolka soo celiyaan. Ninkaasu wuxuu ahaa nin xilkiisa ka adag, shaqadiisa si daacada u shaqeeya oo gobolka si aada runtii uga shaqeeyey. Marka xukuumadda waxaanu leenahay ninkaa in lagu soo celiyo shaqadiisii oo aan laga bedelin baanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkiisa cadaaladda. Haddaanu nahay jiif caaqiladii gobolka Sanaag, waxaanu aad iyo aada ugu adkaynaynaa xukuumadda inay guddoomiyihii maxkamadda gobolka.
Odayaasha qaybta Sanaag Bari haddaanu nahay oo gobolka, waxaanu halka ka codsanaynaa ama uga soo jeedinaynaa dowladda guddoomiyihii Cali Sidiiq oo la beddelay in gobolka lagu soo celiyo, isagoo waxqabad badan qabtay, isagoo magaalada gobolka daafihiisa iyo gudihiisaba wax badan ka qabtay, isagoo nin aad iyo aad dowladda wax badan ugu qabtay, dadka weynaana ugu qabtay. Waxaanu jecel lahay haddaanu odayaasha gobolka Sanaag ninkaa in la soo celiyo. Sababtu waxay ku tahay dadka dee ninkii wax qabta waa loo og yahay, dadka ninkii wax qabta waa loo og yahay. Nin wax qabtay buu ahaa, gobolkana wax badan ka taray, dad badanna kala gooyey, howlo badanna fuliyey, dadkana nin loo og yahay weeye.
Waxaanu nahay odayaasha beesha Sanaag, annagoo ku hadlaynaa afka beelaha, waxaan leenahay ninka la yidhaahdo Cali Sidiiq nin wanaagsan oo aada u shaqeeyey gobolka iyo daafihiisa iyo hareerihiisa ka shaqeeyey, dadku aad iyo aad u jecel yahay lagana rabo buu ahaa, wax badanna qabtay, si badan uga showlgalay. Waxaan leenahay xukuumadda Muuse Bixi uu yahay madaxweynaha iyo odayaasha, ninka aad iyo aad baanu leenahay in gobolkii uu ka howlgalay ama hawshiisa laga yiqiinay in ninkaa loo soo celiyo, saasaanu taageeraynaa.
Baaq ayagaa soo taageersan guddoomiyihii maxkamadda gobolka ee Cali Sidiiq, iyadoo uu ahaa ninkaas nin waxqabadkiisu uu muuqdo, nabadgelyada, shaqadiisa, kalsoonidiisu ay mid ahayd. Waxaanu leenahay wuxuu ahaa nin mas-uulah, nin diinta waaqafsan, nin sharciga yaqaana. Waxaanu xukuumadda, hay-adaha dawliga iyo kuwa ajnabiga, ninkaa in xilkiisa lagu soo cesho.
Sidiiq oo la bedelay waxaanu sheegay maxkamadda sare, ninka wax qabta lama bedelo de, ninka wax qabto cadaaladda fiican lama bedelo, kaa wax qaban baa la bedelaa. Garsooro badan aan waxba qaban baa jooga, maca dhugmatii dowladda ku sheegay waa foojir kuwaana qabatama. Ninkan wuxuu ahaa nin daafaha gobolka Sanaag bari iyo galbeed ba bixisay, waxyaaba badan ka soo qabtay, ilaa iyo ceel dibir gaadhay, meelaan cidi dowladdu gaadhin. Waxaanu leenahay guddoomiyaha maxkamadda guud, guddoomiye, dadka u soo noqo, ninkaas soo celi.
Sidaas waayeelka horeba ku baaqay baanana taageerayaa in ninkaa loo soo celiyo, isagoo meelo badan oo bari ka mid ah gaadhsiiyey xukunkii dowladda oo ka howlgalay Yube iyo meel la mid ah. Ninkaa waxaanu taageeraynaa in lagu soo celiyo xilkiisii.
Si kastaba haatee, guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Xaaji Faarax ayaa dhowr jeer oo kala duwan gaadhay deegaano aanay hore dacwadu gaadhin, isagoona deegaanadaasi ka soo fuliyey dacwado kala duwan, kuwaasoo intoodii badnayd lagu guulaystay. Waxaana ay dadka deegaanadaasi inta badan uga mahad celin jireen howlkarnimadiisa, isagoona dadkaasi ugu tegi jiray deegaanada ay arrintu ka taagan tahay. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaab.